Uga soo qabatay xilka madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, madaxda xukuumadda, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa isugu yimid shir muddo 4 maalin ah, 27-kii ilaa 31-kii Maajo 2025, waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madasha oo wada tashiyo la yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culummada, dhalinyarada, haweenka, warbaahinta iyo madasha bulshada rayidka ah, ayaa looga hadlay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, midnimada iyo wadajirka dalka, khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka dalka ee la bedelay, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulka danta guud, hesiisyada qarsoon ee lagu bixiyey khayraadka dabiiciga ah ee dalka, dhalinyarada ku dhammaanaysa badaha iyo saxaraha geerigo'onka ah, duruufaha dhaqaale xumo iyo xaaladda qalafsan ee bini aadamnimo. Ugu horreyn, madashu waxay waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyanaysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaay biyaha badda u dhexeeya Algeria iyo Spain, iyagoo ka qaxay rajo la'aanta iyo quus ay ka qabaan mustaqbalka dalkooda. Madashu waxay soo saartay qodobadan soo socda: Amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, si buuxdana loogu garab istaago dowladda si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada ee dalkeenna, iyadoo dhanka kale lagula xisaabtamayo hoggaanka dowladda, maamulka iyo istaraatiijiyad xumada dagaalka, dayaca iyo daryeel la'aanta geesiyada naftooda hurayaalka ah ee ciidamada xoogga dalka iyo halgamayaasha degaanada kala duwan. Midnimada iyo wadajirka dalka. Madashu waxay xoojinaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, waxayna cambaaraynaysaa xuquuqa siyaasadeed, kala idaynta iyo talo isku keliyeelka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka, kuwaasoo ka soo bilowday shirarkii Carta iyo Mbagathi. Saddex, sharciyada maamul goboleedyada. Shirku wuxuu walaac ama madashu waxay walaac xoog leh ka muujinaysaa muddada dhaafka xileed ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo khilaafsan dastuurka dalka iyo midda dowlad goboleedyada, muddo kordhinta sharci darrada ah, ku biirista xisbiga madaxweynaha iyo burburinta madashii wadatashiga qaran. Waxayna tilmaam cad ka bixinaysaa damaca keligii talis ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa muddo kordhin iyo xaqiijinta doorasho keligii ku guulaysan karo. Afar, ku-tagrifalka awoodda, eexda iyo musuqmaasuqa. Madasha waxay si adag u cambaareynaysaa ku-tagrifalka awoodda dowladda, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulkii dowladda danta guud, heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan khayraadka dabiiciga ah ee batroolka, macdanta iyo kalluunka, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, kunturaadaha mashaariicda horumarneed ee dalka iyo adeeg la'aanta bulshada, kaasoo sabab u noqday in dhaqaalihii dalka uu galo gacan in yar oo xulufo lahaa madaxweynaha, qiimo dhac ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxadda u geystay dad badan oo dhulka maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo istaagay, taasoo keentay in hanti badan oo balaayiin doolar ah dalka lagala baxo, dibadiisana lagu maalgasho, rajabeel dhalinyaradii kaga dhacay dowladnimada kuna qasbay inay dalka ka cararaan oo hijro iyo qax hor la galaan. Shan, xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madashu waxay cambaareynaysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madax bannaan ee dalka iyo juujuubka dadweynaha lagu qasbayo isdiiwaangelin iyo ka qayb qaadashada waxa lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn, xayiraadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madax bannaan oo lagu afjirayo tabin dareenka ay shacabka ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba madashu waxay kow, adkeynaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, ilaalinta heshiisyada saldhigga u ah aasaaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee hanaanka federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga, doorashada 4 sanadlaha, Wadar ogol iyo isku guddoon in lagu gooyo talada geedi socodka dowlad dhiska dalka. Labo, caddaynaysa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabelle, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha xagjirka iyo argagixisada. Waxayna ku baaqaysaa inuu hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftoorurayaalka. Saddex, hoosta ka xariiqaysa in dastuurka la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka dalka. Afar, uga digaysa madaxweynaha xuquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisu ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilka xalka sii fogeynaya ee furunta siyaasadeed looga furayo gobolka Gedo. Waxayna ku baaqaysaa in la qaado cunaqabateynta saaran deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Lambar 5, cambaaraynaysaa xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan ka imaanaya hay'adaha ammaanka dowladda federaalka, waxayna xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda lagama maarmaanka u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka sharciga ku dhisan. Lix, ugu yeeraysaa madaxweynaha inuu degdeg u joojiyo iibinta dhulka danta guud inta ka harsan, shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey kheyraadka dabiiciga dalka iyo hanaanka maaraynta dhaqaalaha ka soo xarooday heshiisyada. Oga digaysaa ganacsatada Soomaaliya inaysan ku kadsoomin iibsashada dhulka danta guud oo aan loo marin sife sharci ah meel kasta uu ku yaalo. Soo jeedinaysaa in saamilayda siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan deg deg ah oo la isugu yimaado si dalka looga samata bixiyo halista argagixisada, loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortegayo duulaankooda, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la bedelay, doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, maareynta hanaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada kheyraadka dabiiciga. Ka soo horjeeda in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022. Waxay taageersan tahay hanaan doorasho oo daah furan oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaaro qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dalka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee 2012 iyo xeerarkii xisbiyada iyo guddiga doorashada u ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharciga doorashooyinka tooska ah uu meel mariyey baarlamaankii 10aad. Waxay ku baaqaysaa in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland si looga hortago natiijaha guracan ay shisheeyuhu ka doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay u mahadcelinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee talooyinka wax ku oolka ah ku biiriyey shirka madasha. Sidoo kale waxay ugu mahadcelinaysaa Hotel Jazeera martigelinta iyo maamuuska sharafta leh, iyadoo beesha caalamka uga abaalhaysa taageerada joogtada ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo kaalintooda nabadda iyo dowlad dhiska. Xubnaha madasha: Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Doctor Daahir Maxamuud Geelle. Dhammaan wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.